Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo si toosa isugu dhiiba markan dowladda Turkiga. Haddaba maxay tahay heshiiska rasmiga ee dekada Berbera la xiriira saldhigga Turkiga uu ka sameysan doono Somaliland, aqoonsigii uu markale soo degdegayo Erdogan oo sameeyey ballanqaadkii ugu weynaa, iyo dagaalkii gobolka Sanaag ka dhici lahaa ee la xiriiray dekada Laasqoray iyo culeysaadka ay Somaliland wajihi lahayd oo baaqanaya, Waqooyi Bari iyo Firdhiya oo wajahaya wejigabixii ugu weynaa ee siyaasadeed? Maxaa bedelay qorshihii Turkiga ee marka hore iyo tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen? Xogahaasi oo dhammaystiran iyo macluumaad kale ayaan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkanaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan bareerka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in si toosa markan uu u qaadayo tallaabo weyn oo culus oo uu heshiis militari oo weliba kii ugu weynaa ah uu ula saxiixanayo dowladda Turkiga, taasi oo la ogaaday in ay u qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshahan degdega ah iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay xoogeysteen wararka la xiriira dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale xiisadda arrimaha la xiriira inay kordheen. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee aadka u xooganaa. Ciro ayaa la rumaysan yahay in arrimo badan oo isku xendaaban awgiis Turkiga oo heshiis militari la gelaya Somaliland, aqoonsigana ku dhawaaqaya, in uu markaasi ogolaansho buuxda siiyey, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan heshiis dhinacyadu ay u dhammaystiran yihiin ama dheelitiran, kaa oo dekada Berbera loogu saxiixi doono Turkiga, Somalilandna taasi ay si toosa markan ugu bareereyso, iyada oo horey Itoobiya oo la damacsanaa in dekadaasi loo saxiixo ugu dambeyn isfahmwaa iyo culeysaad soo ifbaxay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaaba ay abuureen in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan, lana abuuro xaalad hubanti la-aan ah, iyada oo Turkiga oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay hadda ay abuureyso xaaladda ugu dambeysa ee is-aaminaada dhinacyadan iyo in lasoo afjaro qorshaha kala fogaanshihii ugu horeeyey ee waqtiyadii lasoo dhaafay jiray, iyada oo Ciro la rumaysan yahay markan in si toos ah uu u saxiixi doono heshiis iskaashi oo difaac la xiriira, kaasi oo Turkiga uu la gelayo. Turkiga dhigiisa waxaa la aaminsan yahay isna in uu saxiixi doono qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan in tallaabooyinkooda iyaguna ay ka miro dhaliyaan una qaadaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana macluumaadka aynu hadda helayno ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Cadowga Somaliland ayaana hadda noqonaya kuwo aada ugu jabaya loolankan socda, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xogaha laga helay. Waxaana tani ay muujinaysaa inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinka taagan waqtiyadii lasoo dhaafay, haddana ay muujinayaan weliba dhinacyadu in ay abuurtay xaaladii ugu cuslayd, ay tani qeyb weyn ka tahay kuna lug leedahay weliba qorshaha socda ee ay ku dooneyso Turkigu in heshiis rasmi ah lagula gaaro Somaliland, tallaabooyinka aqoonsiga la xiriirana la hormariyo, sidoo kalena sare loo qaado isla dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda la saarayo, iyada oo ay aada u xoogeysteen macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddana waxaa la rumaysan yahay in tani ay baajin doonto dagaalkii gobolka Sanaag laga cabsi qabay ee u dhexeyn lahaa Somaliland iyo Turkiga iyo saaxiibada kale ee Somaliland ay leedahay, ee markaasi aadka waqtiyadii ugu dambeeyey u waday qorshayaasha kala duwan ee arrimahaasi la xiriira. Balse tani waxay muujinaysaa hadda in sare loosii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo ay xoogeysteen weliba dhinacyada kala duwan ee qaadaya qorshahani ay kaalin weyn ku yeelanayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka hadda la rumaysan yahay in la wado iyo qorshayaasha kala duwan Arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay Turkigana hadda waxa uu bixin doonaa fursadaha ugu waaweyn ee dhinacyadaasi ama arrimahan la xiriira. Somaliland ayaa markan waxay qarka u saaran tahay inay si toos ah qeyb uga noqoto dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyada oo la ogaaday xogo la xiriira tallaabooyin ay markaasi Israa'iil, Mareykanka iyo dhinacyada kale ee Somaliland taageeraba oo Imaaraadku ugu horeeyo ay si gaara u qaadayaan. Isla tallaabooyinkaasi kadib markii xogaha la helay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo la helay macluumaad xasaasiya oo ku xindaaban dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay taageerada buuxa ugu muujinayso dhinacyadan waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah ugu lugta lahaa aqoonsiga Somaliland ay raadinayso iyo dhaqdhaqaaqyada caalamka ka socday. Dowladihii taageerada u muujiyay ayay mar kale Somaliland iyaduna shaacisay inay garab taagan tahay oo ay qeyb weyn ka tahay dhinacyada markaasi damacsan in qorshahan lasii dardargeliyo. Waxaana aada loo hadalhayaa in tallaabooyin waaweyn loo qaadaya xilligan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha halista ah ee deegaanadaasi qaarkood la sheegay horey in looga maleegayay. Dagaalkan waxa uu keeni doonaa ku biiristiisa in ugu yaraan Xuutiyiinta Yemen oo maraakiibtii Mareykanka iyo Israa'iil u gashay Baabulmandabka in markaasi mandaqada Geeska Afrika lagala dagaalamo, Somalilandna ay qeyb weyn ka noqon doonto dhinacyadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara u dul istaagaya xogaha xasaasiga ah ee la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan socday, iyada oo ay aada u xoogeysteen tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa soo taraya dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mandaqada Geeska Afrika, aadna markaas loo hadalhaya hadda in ay dhinacyadani ku lug yeelan doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxa ka socda Bariga Dhexe. Somalilandna waxay markan iscelin weysay iyada oo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ku shaacinayaan in lasoo afjaro dagaaladaasi ama ay si toosa markaas Somaliland ugu biirto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogaaday in qadka taleefanka uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu markaasi u sameeyey ballanqaad weyn iyo in Somaliland ay garab taagan tahay markasta danaha si ay u difaacaan qorshaha ugu dambeeya ee aqoonsiga iyo waxyaabaha kale ee la xiriiraba tallaabooyinka ka socda Bariga Dhexe, markastana ay garab istaag u muujinayso Mareykanka, Israel iyo Imaaraadka oo isla safan, kuwaasi oo dagaal culus kula jira dhigooda Iiraan oo aada markaasi ay isku hayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadana muujinayay xaaladda inay kasii daraysay marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana hadda muujinaya in ay sii kordhayaan dhacdooyinka taagan, kuwa oo kasii dhigay kuwa sii adkeeya marxaladihii ugu dambeeyey ee horey loo qaaday. Tallaabooyinka qorshayaashan la xiriira ayaana hadda lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo mandaqada Geeska Afrika ay ka taagan tahay sidoo kale xaalad aada u cakiran iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn. Ayaa haddana waxaa lasoo tabinayaa markan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee Geeska Afrika mar kale Somaliland oo dhacda ay ugu biiri doonto waxa ka socda Bariga Dhexe oo ah weliba meel aada u fog marka la eego, balse taageeradii ugu dambeysay oo ay bixiyeen marka laga soo tago xogaha hadda la helayo waxa ay muujinayaan in ay sii xoogeysan doonaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Waxaana horey ciidanka Israel iyo sirdoonkooduba la sheegay inay qalab culus oo sirdoon iyo agab muhiima ay keensadeen deegaanada Somaliland, qeybna ay ka noqon doonaan dhinacyada loolanka ka bilaabi doona sida la rumaysan yahay tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda socdana ku lug yeelan doona. Waxaa la rumaysan yahay dowlado ay ugu horeyso Turkiga in markani ay kasoo laabanayaan qorshahoodii hore ee diidmada aqoonsiga Somaliland, waxaana wufuud ka socota dalka Turkiga la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in heshiis uu la galo Turkigu Somaliland mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin arrinkaasi la xiriira, si la mid ah sida uu ay markaasi horey heshiisyo difaac ula galay Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaareen xiisadihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay. Si lamid ah Imaaraadka ayaa Sidaasi oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kula jira heshiisyo waaweyn. Somalilandna qeyb ayay ka ahayd dadka ay markaasi heshiisyada kula jireen ama dhinacyada ay heshiisyada kula jireen, waxaana tani ay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee taagnaa iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin wararka la xiriira tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah loo soo warinayo hadda waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda dhinacyadan ay u qaadayaan tallaabooyinkaasi ay kasii darayaan marba marka ka dambeysa. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin la qaado ay markaan marayso, Turkigana uu kaalin weyn ku leeyahay sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha kala duwan ee la xiriira madmadowgii horey u jiray. Haddaba waxaynu helnay nuqul ka mid ah xogaha ugu dambeeya ee soo baxay, iyada oo la ogaaday in Turkigu uu aada u quudareynayo dekadda Berbera, taasi oo la filayo in ay suurtagalba tahay in loo saxiixo dekadaasi oo lagu wareejiyo Turkiga, taa oo xoojin doonta iskaashiga Turkiga iyo Somaliland ama markaasi noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee loo qaadi doono dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Turkiga ayaana xoojinaya mar kale tallaabooyinkiisa gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira ama ku saleysan dhacdooyinka waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taa oo ka dhigan in ay ku dhawaaqi doonaan qorshahooda gaarka ah iyo in ay markaasi gaarsiin doonaan heerka ugu sarreeya heshiisyada dhexmari doona. Waxa ay Turkigu horey markaasi u diidanayeen arrimaha Somaliland iyo inay heshiisya la gaaraan, sidoo kalena ay ku biiraan safafka dowladaha sida gaarka ah Somaliland u taageersan ama markaasi aqoonsigeeda ee u aqbalaya. Balse hadda Turkigu waxaa la ogaaday in ay aqbaleen danaha kaga xiran Somaliland awgeed aqoonsiga Somaliland oo ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta, dowladda Soomaaliyana ay ku qancin doonaan in tallaabooyinkaasi loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira awgiis. Dhowr arrimood oo ku xeendaaban isla tallaabooyinka iyo dhacdooyinka taaganna ay abuuri doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah ay usoo afjari doonaan dhinacyadani. Kadib markii la ogaaday macluumaad xasaasiya ayaa hadda waxay muujinaysaa tani in la qaadi doono fursadihii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadan helayaan awgiis, sidoo kalena laga dhabeyn doono qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn aadka u culus ee hadda loo qaadi doono si loo soo afjaro. Isla dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa haddana waxa ay muujinayaan in dekada Berbera ay tahay midda ugu weyn ee dhinacyadu ay doonayaan. Horey waxaa markii Imaaraadka heshiiskooda qaaradda Africa uu yaraaday, sidoo kalena culeysaadka saaran uu hoos u dhac ku yimid, waxaa jirtay dalal kale oo Mareykanka iyo kuwo kale waaweyn qeyb ka ah sida Israel oo doonayay in dekada Berbera lagu wareejiyo, waxaana Etoobiya sidoo kale horey u damacday arrinkaasi. Waa diidmadii ugu weyneed ee Cabdiraxmaan Cire dhankiisa ka timid. Taa kadib waxaa hadda la rumaysan yahay Turkiga iyo Erdogan in ay mar kale damac xoogan kaga jiro dekada Berbera oo ah saldhig istaraatiiji oo weyn, sidoo kale dekad ganacsi oo ay faa-iido badan ka heli karaan Turkigu, sidoo kalena heshiisyo waaweyn ee markaasi u qaadi doonaan gelistooda, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyaba la filayo inay yihiin kuwo aada usii xoojinaya dhinacyadan kala duwan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa go-aano aada u waaweyn oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland.